Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Waa nabad dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni xulashada rediyoga. Jimco wanaagsan baanu idin leenahay meel walba oo aad naga maqlaysaan. Barnaamijka waxaad ku maqli doontaan xubnihii kala duwanaa aanu idinku talagalnay iyo dalabkii aad soo diri jirteen telefoonada iyo suugaan. Marka horese dhegaystayaal, aynu soo qaadano dhinaca nasiibka iyo telefoonada bal hadda soo gelaya khadka telefoonka ee barnaamijka xulashada rediyoga. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhowo barnaamijka xulashada rediyoga. Magacaagii, halkaa joogto?
Carafaad Maxamed, ka soo hadlaya degmada lafta Farawey.
Carafaad Maxamed, waan kusoo dhaweynaya adig iyo degmada Faraweynaba. Barnaamijka iminka ka hor ma ka qayb gashay?
May.
Waa hagaag. Dhinaca nasiibka haddii aynu kacno, waxaad noqotay qofkii u horeeyey ee nasiib u yeeshay inuu soo galo barnaamijka xulashada rediyoga.
Hay.
Shan tiro ayaanu halkan ku haynay.
Tirada saddexaad.
Tirada saddexaad baad qabsanaysaa?
Haa.
Maxaad ku dooratay tirada saddexaad?
Jecelay.
Waaye, iskuul ma dhigataa?
Haa.
Fasalka imsaad baa tahay?
Ka sideedaad.
Maasha Allah, waa hagaag. Maadooyinkaad dhigata keebaad ugu jeceshahay?
Tarbiyada.
Maasha Allah, waa hagaag. Nasiibkaaga iyo tirada saddexaad aan kuu eegno.
Hay.
Jimco wanaagsan adig iyo degmada Faraweynaba.
Aylayahow jacaylkii lafacayo wadnuhu dhex jiifa, welina waan jirabanahay. Jaha wareere, jaha wareere, hadmaad jixin jixaysa. Soo jeesan doontaa, soo jeesan doontaa. Jaha wareere, jaha wareere, hadmaad jixin jixaysa. Soo jeesan doontaa, soo jeesan doontaa. Jacayligu ekayo aygu abuuriyo sardhar buu isaaro hurdashiisa waaye. Jacayligu ekayo aygu abuuriyo sardhar buu isaaro hurdashiisa waaye. Jamashada naftaydu, jamashada naftaydu, halkaad iga jirta aba. Jeedaaliyacayo jalacada madcaale. Jamashada naftaydu, jamashada naftaydu, halkaad iga jirta aba. Jeedaaliyacayo jalacada madcaye.
Jarkibaylayaale. Jumaha arorti magaalada madaayo socod joogsan waayo jarkibaylay aawe. Jabsi wuxuu dambeeyaa, jabsi wuxuu dambeeyaa markuu jaraha kugu xidho. Anayga janjeersado, anayga janjeersado.
Heestii Jixinjix iyo codkii fanaanadii Xaliimo Khaliif Cumar Magool, ereyadii Maxamed Cali Kaariye, Ilaahay labadoodaba ha u naxariistee, waxay u soo baxday dhegaystihii u horreeyey ee nagala soo xidhiidhay khadka telefoonka ee barnaamijka. Waxaannu leenahay jimco wanaagsan, nasiib wanaagsan. Mar kaleynu dib ugu soo laaban doonnaa isla khadkee. Haatan waxaannu idiin haynaa xubintii aannu toddobaadkii hore idinku ballan qaadnay ee qisadii Luqmaan Alxakiimi, qaybtii labaad, waxaana inoo haysa oo inoo soo diyaarisay Nafiise Axmed Xuseen.
Waxaan soo qaadan doonaa dardaarankii Luqmaan Alxakiimi uu wiilkiisa kula dardaarmay. Dardaarankaasoo ahaa mid aada u qiimo badan, waxaana uu yidhi: haddii dadku ku faanaan hadal wanaagooda, waxaad ku faantaa aamus wanaagaaga. Haddii maalku kaa lumo, waxaa kaa lumay shay qiimo badan. Haddii sharaftu kaa lunto, waxaa kaa lumay shay aan maalku goyn karin. Haddii rajadu kaa lunto, waxa aad tahay sabool amba qof caydha. Weligaa hala murmin qof doqona, waayo waxaa laga yaabaa dadka idin dhagaysanaya inay idin kala garan waayaan. Qofka doonaya inuu ka tago raad fiican waa inuu dadka kula noolaadaa sidii qof iyaga u baahan, waana mid isdhuldhigid badan.
Markan waxaynu dib ugu laaban doonnaa khadkii telefoonka iyo barnaamijka iyo dhegaystaha hawada ku soo jira.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka xulashada rediyoga. Magacaagii, halkaa joogto?
Waa Nasra Abshir ka soo hadlaysa degmada Dhaboolaq.
Degmada Dhaboolaq oo ka tirsan
Gobolka Maroodijeex.
Gobolka Maroodijeex, waa hagaag. Degmada sidee lagu yahay?
Aad baa loogu fiican yahay.
Barnaamijkii baad soo gashay xulashada rediyoga. Jimco wanaagsan baanu ku leenahay. Barnaamijka waxaanu haynay shan tiro. Waxaa la qabsaday tirada saddexaad oo qofkaas soo horreeyey uu qabsaday.
Ama tirada afaraad.
Maxaad ku dooratay tirada afraad?
Wallaahi waan iska jecelahay.
Waa hagaag, tirada afraad iyo nasiibkaagana ku tijaabin doonaa haddii ala idhaah.
Haa, tiibi cayra.
Jimco wanaagsan.
Jimco lamida.
Wuxuu yidhi: gabadh yahay ladaab iyo lawaagugan ladnaantii, haddaad adigu liibaantay oo lulata jiilaalka, waxaa jira mid luflufay oo luunka aan rogin. Meel sare haddaad laydhsatoo adigu fooq leeday, mid bay dhaxantu leelleelisaa leylka oo dumaye. Caafimaad haddaad ladantahoo lali sidii haadka, mid laxaadka waayiya bukaan liita baa jiree. Waa duni lahwigu badan yihiiyo laaqis iyo beene, waa duni laxiimkaad u tahay leebka kuu ramine, waa duni la leelleeliyoo layli loo raraye, waa duni kufrigu laaqay oon luga ku taagnayni, waa duni islaamkii laciif liita uu yahay, waa duni labeentii tagtoo lidiqu joogaaye. Lix korkiiyo laxaha foorarsaday ururta oo liicday, dadka oo hurdada wadalac yidhi ladaya oo jiifa, leylkiiyo habeelkii mar baad libiqsan weydaaye, sida loolidaad wada mar baad labalagdootaaye. Isma oga saliigu baxsada iyo liifka saaran iyo laandaaqa geellaacis yidhi laanka foorara, balse laagta hoosiya ma oga luunta sii qodane, ladaadyadu ladhkay taabatiyo leexan degi waayey, lirtaanyadan libdhadii soo baxdaba laba kaclaynaysa, nin ragaa la looyaamayo cadha la labaysaaye, dumar la cibsaqiir bay la tahay leesh waxaa dhacay. Lurba waanad arag maanta iyo laba jirkaagii iyo lalabaha colaaddaa ku fiday liigii Carabeed. Waa tii Ciraaq lagu ligdamay loodlankii hore eh, inta haadka loo loogay buu cunay luddeedii. Xalab laguma lado, Dimashiq iyo Siiriya leyl dumaye, waa loo labalixaadsaday dacfiya liiti taag darane, lid wax guba gantaalaha lamaan cadow ku liishaanyi, laagaha sidooduu rugmaday dhiiggu laamige.
Ladhku wuxuu ku sii fiday Lubnaan, Liibiyana gaadh. Yaban laba marooday dhex taal oo ku laacdamaya. Kaabuul laambadii laga shidiya laydhkii loo damiiye. Falastiin likuud iyo Yuhuud baa la hiinsaday. Sidii bay lodkii soo kacaba weli u laayaane. Sidii bay waddada loolumayn dhiigna lulayaane. Sidii bay dhagax la soo ligan yihiin kaara soo laliye. Lukilyaale ma ahee tolkood ladani waa buuxe. Ha yeeshee laxiim iyo mu jiro laxam u diiraaye. La'aadiya nin liitaa xaniinkuuma ladhayaane. Muslimkii lilaahiya kufrigu kama liimbaystaane, waxaa lumiyey laalushcunkiyo laba wejila. Ee nin ladaan yahaysoo cadhadu liishay baan ahay. Adaa lahasho guur doonaya iyo laacdan iyo qooqe. Isma loodin karaya sidaan kugula loolooli.
Waa hagaag, dhegaystahana waxaa u soo baxay tix gabay ah oo uu halkan inooga tirinayey Cabdiweli Maxamuud oo lagu naanayso Gaboose. Waxaannu leenahay dhegaystahaasi nasiib wanaagsan, jimco wanaagsan. Isla mar kale ayaynu dib ugu soo laaban doonnaa khadka telefoonka. Markan dhinacii xubnaha ayaynu eegi doonnaa. Waxaynu dhegaystayaal xubintan ku soo qaadan doonnaa oo aynu u kici doonnaa dhinacaas iyo bariga Somaliland. Ciyaaraha laga ciyaaro waxaa inoo haya oo soo diyaariyey Cabdirisaaq Xasan Afgaab.
Dhegaystayaal, haddaba hees ciyaareedku waa heesaha badi dadku ay isku madadaaliyaan, waxaanay hees ciyaareedku door muhiima ay ka ciyaaraan hiddaha iyo dhaqanka ay bulshadu gaar u leedahay. Badanaa tudcaha ku jira heesa dhaqameedka ciyaaruhu waxay ka kooban yihiin guubaabo, wax isku sheeg iyo hoga tusaalayn laysdhaafsanayo. Heesa dhaqameedka ciyaaruhu badi waxay leeyihiin jiib iyo luuq u gaar ah oo ay kaga duwan yihiin heesaha kale. Hees ciyaareedka jaandheerta waxaa laga ciyaaraa gobollada bari ee Somaliland sida gobolka Togdheer, Sool iyo Sanaag. Ciyaarta jaandheertu waxay caan ku tahay ereyo murtiyeysan oo qofka ku dhawaaqaya micnaha iyo macaanka ereyadaasi uu markaasi fahmayo. Heesaha jaandheertu waxaa kale oo ay ka kooban tahay ereyo laysku habeeyey oo hal qof iyo inka badani ay ka dhawaajinayaan iyada oo sacabka lagu qurxinayo. Ciyaarta jaandheertu waa ciyaar badanaa lagu soo bandhigo munaasabadaha qaaliga ah sida aroosyada, xafladaha iyo xusaska munaasabadaha qaran marka loo dabaaldegayo. Bal dhegaystayaal, haddaba aan wax idinka maqashiiyo heesaha jaandheerta oo markaasi lagu qurxinayo jiibta iyo jaanta oo laysla helayo.
Wabayay wil hadduu jawaabaha bal jornaali ku ahaa jibkase aad ka goysan. Wabayoy inuu jeega moog tahay yayaliya waa yahay. Hobeeya yeela waa yahay, yayaala waa yahay. Wabayay giniyeyinaadeer sa wuxuu gaydha leeyahay. Hey galow waxbaa tarin, alla guley waxbaa tarin, allayaay gabayo waxbaa tarin, bal gabayo waxbaa tarin. Wabayay gubaba wiilashii yidhi, bal Cali Dhuuxba geryo. Gubaba wiilashii yidhi hobayay Cali Dhuuxba geryo, alla gelo waxbaa tarin. War bal gorowadee raggii dhaqay, gorowadee raggii dhaqay. Waya yaan maanta qaarkood le aqoon, yaan maanta qaarkood le aqoon. Wabayay gabanow dameerkii bal ubashu gureeya bishu ay u suran tahay. Alla guley waxbaa tarin.
Ciyaarta loo yaqaano jaandheer oo dadka qaarkiina ay u yaqaanaan bariyo ama ceerigabaawi waa ciyaar habdhac iyo hannaan gaara leh, Waa ciyaar hodan ku ah suugaan kala duwan, bulshaduna dhaqan ahaan heestani aad ayay u jecel yihiin uguna faanaan. Ciyaartani bulshadeennii hore ee xoolodhaqatada ahayd ee reer guuraannimada caanka ku ahayd, marka ay xoolahooda soo hooyaan ayay da'yarta dhallinyarada ahi isku yimaadaan, wiilal iyo hablaba, oo ay ciyaaraan ciyaar gudka habeenkii oo ahaa camal ay qabtaan dadka reer miyiga ahi. Haddaba dhegaystayaal, aan idinmaqashiiyo mar kale habdhaca luuqda iyo sacabka wada socda ee ay caanka ku tahay ciyaarta jaandheertu.
Waroy waa mihindisaygii wa Maryama la guursaday, wa madalaroos yahay, Maryama la guursaday, maadna aqal kale yahay. War hoy miisaan ha loo tumo mulliga raacadoo kale. Ilahabaara waayahay barin Maraykan iyo Rush, barin Maraykan iyo Rush.
Ciyaarta jaandheerta qofku marka uu daawanayo amaba se uu dhegaysanayo kama daalo maqalkeeda. Waa heesaha inta badan bulshada reer Somaliland ay caan ku yihiin, gaar ahaan gobolka Sanaag oo ay caan ku tahay ciyaarta jaandheerta loo yaqaano ayaa inta badan si aada looga ciyaaraa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdirisaaq Xasan Afgaab iyo xubintaasi ku saabsanayd ciyaaraha dhaqanka aynu u leenahay.
Xulashada.
Rediyoga, rediyoga, rediyoga. Halo Raxma.
Hee Cawaale.
Ma soo dhowdahay?
Haa, waan soo socdaa, waaniga baska ka soo degaya.
Haa, waad raagtee, kumeedee?
Waxaa ka soo laabayaa sakada naagteenna.
Oo ilaa goor hore waxaad lahayd baskaan soo raacay, waan ka soo degayaa, iminkaan soo fuulay. Waa maxay macnahaagu?
Ha degdegina, ii kaadi, waanigan iminka agtaada soo socday.
Waa yaab.
Waa mushkilad dhegaystay inta badan uu keeno telefoonku, taas oo aynu odhan karno waxyaabaha telefoonka ka dhasha ayay ka mid tahay.
Inta badan, Raxmaa, waxaad arkaysaa laba qof oo ballansan oo mid isagoon gurigoodiiba ka soo dhaqaaqin uu leeyahay kii kale intuu beenu sheego baskaan soo saaranahay, haddii gurigiiba kama soo bixin. Mar labaad markuu raagsado ku soo celiyana wuxuu idhahdaa waanigaa iminka ka soo degaya. Haddana mar saddexaad buu idhahdaa waanigaa agtaada ka soo laabaya. Runtii waa mashaakil, waa dhib weyn oo bulshadeenna haysata. Ee beentana runtii diinteenna islaamku way ka digtay. Taasina qofka islaamkaa runtii waxay ku keeni kartaa in uu mutaysto cadaab iyo adduunyo iyo aakhira seegba.
Cawaalow, horta intaad sheegtay oo dhaniba way jiraan, laakiin waxyaabaha uu keeno telefoonku intaasoo keliya kuma koobna. Iminka waxaa iyaduna ku dhex jirta aalad kale oo haddii qofka uu ku ag fadhiyo oo aad la hadlayso, qalbigiisuba uu telefoonkan uu gacanta ku hayo uu ku dhex jiro, oo adigoo dhowr jeer hebelow ama heblaayow leh aanu ku maqlaynin, isaga oo laga yaabaa haddii uu qoraal qorayo ama uu wax daawanayo ama uu dee social mediahaba uu ku dhex jiro, ay tahay inta badan in de waxaan isagaba faa'iidaba u lahayn. Marka telefoonka dhibaatooyinka lagala kulmaa aad bay runtii u fara badan yihiin. Waxaabase ugu sii daran way kan iyo halkee iyo agtaada, taasaa ugu daran oo aynu ku masayn karno inay tahay been aan geedba loogu soo gaban.
Saamaynta kaleu leeyahay, Raxmaan, way fara badan tahay. Iminka waxaad arkaysaa dhallaankii yaryaraa, ilmihii yaraa ee laba jirka ahaa oo loo dhiibayo mobil, oo dabeetana adigaagaa weyni waxaanad garanayn isagii siduu doona u kala rogaya. Hooyada markaa u dhiibaysa ilmaheedu waxay is leedahay iyadu ha kaaga mashquulo, laakiin kuma xisaabtamayso saamaynta iyo dhibta uu aakhirka ku keeni doono. Waxaa laga yaabaa ilmaha laba jirkaahi 10 jirkiisa inuu muraayad xidho Aakhirkana markaad saadaal ahaan aad eegto, waxaad soranaysaa bulshadeennu 20 sano kadib waxay noqon doontaa dad qaata muraayadaha indhaha, khaasatanna dhallinyarada iyo dhallaanku, haddii aan laga digtoonaan dhibaatada moobilka ee carruurta loo dhiibayo iyo guud ahaan dhallinyarada mar kasta habeen iyo maalin ku soo jeeda moobilka, oo iyaga laftoodu taasi saameyntaa ay ku yeelan doonto. Waayo araggeennu waa shayga ugu qaalisan, waa indhahaynu wax ku aragno ee Ilaahay inoogu nimceeyey. Haddii indhahaaga aad weydo, waxa weeye markaa waa dhibaato weyn. Markaa guud ahaan bulshada waynu uga digaynaa in cidda markaa moobilka adeegsanaysa ay wakhti kooban adeegsato, islamarkaasina ay u adeegsato wax faa'iido leh, hadday tahay diintii, hadday tahay dhaqankii iyo hadday tahay waxyaabaha kale ee cilmiga ah ee markaa uu qofku ka kororsanayo.
Sidoo kale Cawaalow, bulshada waxaynu ku baraarujinaynaa in telefoonka marka ay qof kala ballamaan ay leeyihiin ama waanu soo soconnaa ama waan soo baxnaa, hadalka inay runta ka sheegaan, sababtoo ah hadalka oo runta laga sheegaa waxay hagaajinaysaa habdhaqanka noloshaada. Jimco wanaagsan baan leenahay dhammaan ummadda na dhegaysanaysa oo dhan ee ku xidhan barnaamijka Xulashada Radio.
Markan waxaynu dib ugu laaban doonaa khadkii telefoonka iyo barnaamijka.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Kusoo dhawo barnaamijka Xulashada Radioga. Magacaagii, halkaa joogto?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Ikraan Xasan Yuusuf, waxaan joogaa tuulo la yidhaha Cabdisamed oo ka tirsan degmada Faraweyne.
Cabdisamed, sidee lagu yahay?
Walaal, waa lagu nimcaysan yahay, waa la nabad qabaa.
Meel aada u dabayl badan baad maraysaa.
Walaal, iminka haa, adugu kolley waa iska dabeeshu waa iska dhacdaayo, waa xilli.
Haa, barnaamijka iminka ka hor ma ka qayb gashay?
Walaal, mayane, maalmo waan soo garax, way suurtageli weyde maanta igu.
Haddaba waxaad nasiib u yeelatay maanta inaad ka qayb gasho, si toosana waad ugu guda jirtaa. Waxaanu haynay shan tiro.
Sax.
Waxaa la qabsaday tirada saddexaad iyo tirada afraad.
Sax.
Saddex tiraa kuu bannaan: tirada koowaad, tirada saddexaad iyo tirada labaad.
Tirada koowaad baan qabsanaya.
Nasiibkaagana waxay kaaga soo baxa waad ku kalsoon tahay?
Insha Allah, insha Allah, khayr baan rajeynaa.
Waa hagaag, jimco wanaagsan adiga deegaanka Cabdisamed.
Hayeen adeer, aad baan idin salaamaya.
Hayola.
Awoy maalin baa la yidhi, caddoy gudcur baa la yidhi, cidloy wehel baa la yidhi. Awoy maalin baa la yidhi, caddoy gudcur baa la yidhi, cidloy wehel baa la yidhi. Ammaanadu waa culays cirkiyo dhulku diidayo, carana wax la yidhi, wax la yidhi mugee. Ammaanadu waa culays cirkiyo dhulku diidayo, carana wax la yidhi, wax la yidhi mugee. Dawada caashaqan i helay, i helay, cid kale loo dooni mayo, cilmiga hal lagu dhige, caqliga kaashaba la yidhi. Dawada caashaqan i helay, i helay, cid kale loo dooni mayo, cilmiga hal lagu dhige, caqliga kaashaba la yidhi. Codiyo jiib baa la yidhi, janiyo cidhi baa la yidhi, cayar saaca baa la yidhi. Codiyo jiib baa la yidhi, cagiyo jiib baa la yidhi, cayar saaca baa la yidhi. Qofuu cudur ku hayoon haddana kaa caawinay, cadkaa maqan baa, maqan baa la yidhi.
Cilmiga hal lagu dhigay, caqliga kaashaba la yidhi. Dawada caashaqan ihelay ihelay, cid kale loo dooni maayo. Cilmiga hal lagu dhigay, caqliga kaashaba la yidhi. Carabku hadal baa la yidhi, cagay socod baa la yidhi, cuntoy dhadhan baa la yidhi. Carabku hadal baa la yidhi, cagay socod baa la yidhi, oo cuntoy dhadhan baa la yidhi. Dunidu waa caynbacayno, waxaad ceebtow taqan qofbay camalkii camalkiisa tahay. Dunidu waa caynbacayno, waxaad ceebtow taqan qofbay camalkii camalkiisa tahay. Dawada caashaqan i helay i helay, cid kale loo dooni maayo. Cilmiga hal lagu dhigay, caqliga kaashaba la yidhi.
Fanaanadii Khadra Daahir, Allah u naxariistee, waxay u soo baxday dhegaystihii saddexaad ee nagala soo xidhiiray khadka telefoonka. Mar kale iyo isla khadka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa barnaamijkii xulashada reediyoga ee marka hore magacaagiyo halkaad ka soo hadlayso.
Waa Xamse Axmed haddaan soo hadlayo deegaanka Adhaar ka soo hadlayo. Lambaradii maxaa banaan?
Tirooyinkii.
Haa.
Tirooyinkii waxaa la qabsaday.
Ee.
Waxaa bannaan tirada shanaad iyo
Shanaad iyo
iyo tirada labaad.
Labaad baan qabsanaya.
Iyo nasiibkaagii wixii kaaga soo baxa.
Aad baan u faraxsanay.
Xamse, idaacadda ma aad baad u dhegaysataa?
Haa.
Hawaayahay, adiga deegaankaba waa ku salaamayna.
Waa hagaag Cawaalow, nasiibka dhegaystahana waxa u soo baxday diyaarad duushay. Waxaynu leenahay dhegaystahaasi meelaad u safraysaba nasiib wanaagsan. Gabagabadii barnaamijka xulashada rediyoga ayaa dhegaystayaal soo gaadhnay. Heestii aanu idinku dhaafi jirnay bal hadda Cawaalow soo qabo.
Waxaynu Raxmay ku soo gebagabayn doonaa heesta uu halkudhegeedu yahay Hayjabin, codadkii fanaaniinta Sahre Axmed Jaamac iyo Aadan Hurre.
Barnaamijkan lamida intaaynu ku kulmayna waxaan idin leenahay naba Naba.
sidaas iyo gelyo. Gelyo.
Naba.
Gelyo.
Aygu noqon mid jaxaalo jidba qaadanayno jeesnima ku roone. Nafku jamaatay oo tidhi adan ku jirabana jidka laguma dhaafe. Warhay jarine ila joog, warhay jarine ila joog, aynu xilo janiyo isu noqona joorade. Warhay jarine ila joog, warhay jarine ila joog, aynu xilo janiyo isu noqona joorade.
Noqon mid jaxaaro jidba qaadanayno meeluunu jeede. Naftaan adiga kula jirin lama jees tilmaamo, dadka lama jikaare. Haygu noqon mid jaxaaro jidba qaadanayno meeluunu jeede. Naftaan adiga kula jirin lama jees tilmaamo, dadka lama jikaare. Ahay jebinayga joog, ahay jebinayga joog, inaan labada joogdaba kala jaraane. Ahay jebinayga joog, ahay jebinayga joog, inaan labada joogdaba kala jaraane.
Jinni weeye caashaqu jiirhkaaga gubayo meeluun u jeete. Jinni weeye caashaqu jirjirkaaga marayo meeluun u jeete. Ruuxii u jidha jiraluu isjira oo meeqixili karaye. Jinni weeye caashaqu jirjirkaaga gelayo eexii u jiita. Inkastuu isjira oo kama joogi karayo wuu jiidanaya. War hay jarine ila joog, war hay jarine ila joog, aynu xelaajaniyo isuu noqona joorade. War hay jarine ila joog, war hay jarine ila joog, aynu xelaajaniyo isuu noqona joorade.
Inay yahay mid joogiyo waxaad tahay jamaale, mise kaa janjeedha. Nintiisaba la jiifa tukaale uma jeedo, jaga kama bannaane. Inay yahay mid joogiyo waxaad tahay jamaale, mise kaa janjeedha. Nintiisaba la jiifa tukaale uma jeedo, jaga kama bannaane. Ahay jebinayga joog, ahay jebinayga joog, inaan labada joogdaba